Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantay 4-ta bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayn inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta ka baaqday meel uu tegi lahaa kadib markii ay daroon inta uusan tegin 20 daqiiqo ka hor ay ku qaraxday Xisbullah daroonkeedii oo la sheegay inay khatar gelin lahaa nolosha Netanyahu iyo kooxdiisii la socotay, inkastoo uu wakhtiga uu kasoo dabamaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan siday hawshaasi u dhacday barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa sida caadada ahayd helikobtarada Israa'iil oo caawa baadi goobaya diyaarado daroon ah, Xisbullah oo sheegtay in ay saldhigyo ay duqaysay, Xamaas oo sheegtay muddo kadib in ay isticmaashay diyaarad daroon ah oo ay weerartay saldhig ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Sheekooyin la yaab leh ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. 50 dowladood in ka badan oo Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ka codsaday in hubka Israa'iil la siinayo deg deg loo joojiyo. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wixii warar ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno waan idin socodsiin doonaa. Ugu yaraan 50 dowladood ayaa soo jeediyey in la joojiyo hubka la siinayo Israa'iil, iyagoo ku eedeynaya inay xasuuq joogta ah ay ka wado Gaza iyo Lubnaan iyo meel walba ay duqeynayso, iyadoo oon dadkaan u naxayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Qaramada Midoobay soo kuwaan ogeyn ma aha? Golaha Ammaanka soo kuwaan ogeyn ma aha? Go'aamadii ay soo saareen Israa'iil may hirgelisay? Waa maya. Waa culays kale, waa adduunyadii oo muujinaysa in ay yihiin waxaani dulmi iyo dhibaato lagu hayo Falastiin. Haddaba aan idin tuso sheeko laga diyaariyey dowladahaas. Al-Jasiira waxay leedahay ilaa 52 dowladood ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la joojiyo hubka loo rarayo Israa'iil, iyo Ururka Iskaashiga iyo Ururka Jaamacadda iyo dalalka Islaamka waxay weydiisteen in la qaado tallaabooyin markaas lagu joojinayo hubka iyo rasaasta loo daabulayo Israa'iil, iyaga oo ku eedeynaya inay dhibaatooyin iyo xasuuq ka geysanaysa halkaas. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina kasoo qora sheekadaas iyo waxay idinla tahay. Waxaan u gudbaynaa saaxada dagaalka. Saaxada dagaalku way kulushahay. Xisbullahi waxa ay leedahay dhowr meelood ayaan duqaynay saacadihii lasoo dhaafay, saldhigyo militari iyo goobo kale. Haddaba aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay oo sheekada laga qoray. Waxay leeyihiin waxaynu duqaynay saldhig militari, waxaynu ku rushaynay oo aan ku duqaynay sawaariikh aan caadi ahayn. Haddaba Xisbullah waxa ay leeyihiin waxaynu la helnay sawaariikhdaas saldhig la yidhaahdo Baytniit, kaasoo markaas hoostaga taliska ciidamada dhexe dhinaca bariga Israa'iil ay leedahay. Wuxuuna saldhiggaas ku yaalaa magaalada la yidhaahdo Netanya, oo ah magaalo ay xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Xisbullaahi marka waxa ay dheheen halkaas ayayna si xun u duqaynay. Sheeko kaloo xiise leh oo maalmahanba soo laalaabanaysa ayaa caawana jirta. Haddaba aan idin tuso warbaahinta waxa ay ka hadlayaan oo leeyihiin diyaaradaha Israa'iil ayaa baadi goobaya diyaarado daroonisa oo ka yimid dhanka Xisbullah. Al-Jasiira waxay leedahay diyaaradaha helikobtarka ee Israa'iil ay leeyihiin baadigoob ayay waxay ugu jiraan diyaarado daroonisa oo ay Xisbullaahi ay soo riday. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin milatari, helikobtaro ay ku kiciyeen ee milatariga uu leeyahay oo ay markaas baadigoob ugu jireen muddo 25 daqiiqo ah diyaarado daroonisa oo ka yimid dhankaasi Lubnaan. Daroonkan waxaa leeyahay dhibaatadiisu waa ay sii kordhaysaa, Israa'iilna cabsi fara badan ayay ku beertay. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Aan idin tuso sheeko kaloo cajiiba. Al-Jasiira waxa ay leedahay Kataa'ibul Qasaam war ay soo saareen caawa waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen.
Saldhig militari oo la dhaho Nesaariin, kaasoo ay ku weerareen diyaarad daroon ah oo nooca isqarxinaya ah. Waxayna sheegeen inuu ku yaalo deegaanka la yidhaahdo Nasaariin. Waxaynu dhexda ka dhignay, ayay dhaheen, oo aynu ku weerarnay diyaarad darooniska oo magaceeda la yidhaahdo Sawaari, taasoo ah nooca isqarxinaya. Idaacadda Israa'iil way yaabayiin oo waxay dood ka taagan nimanku weli ma daroon ayay soo ridi karaan. Kale ayaa waxa ay ka timi, sida la leeyahay, isbitaal Kamaal Cudwaan la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Gaza. Waxay leeyihiin isbitaalka qaybtii carruurta ayay maanta si ula kaca u duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Haddaba markaan dhintusa warbixin laga qoray sheekada ku saabsan cisbitaalkaas, waxaa leeyahay isbitaalka qaybta carruurta ee Kamaal Cudwaan oo ku yaala waqooyiga Gaza ayaa la duqeeyey. Agaasimaha isbitaalka Kamaal Cudwaan, Doctor Xasaam Abu Safiya, ayaa waxa uu telefishinka Aljasiira u sheegay in dabaqa qaybtii carruurta lagu xanaaneynayay oo markaas biyihii iyo wax walba ay yaaleen in halkaas markaas la duqeeyey. Wuxuuna sheegay isbitaalka inuusan haysanin hal gaari xitaa. Lix qof ayaa ku dhaawacmatay ayaa la leeyahay dabaqa saddexaad ee isbitaalka, iyagoo si ula kaca u duqeynaya. Weliba duqeyntaas waxay kusoo beegmatay ayaa la leeyahay xilli ay isbitaalka ay booqanayeen koox ka socotay Ururka Caafimaadka Adduunka. Marka cidna umay jixinjixin oo Israa'iil waxaas ma qorto. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idinkugu hayaa qodob aad iyo aad u xiiso badan. Daroon ay soo rideen Xisbullah meel la qorsheeyey in uu tago Netanyahu. Nasiib ayuu lahaa ayaa la leeyahay, 20 daqiiqa ayay soo horumartay inta uusan meesha tegin. Waxaase la yaab leh oo sirdoonka Israa'iil ay isweydiinayaan, yaa nimankan xogta siiya? Markaan idin tuso sheekadan waxaa laga qoray. Netanyahu waxaa la sheegay in uu kansalay booqasho uu ku tegi lahaa deegaanka la yidhaahdo Mandila, kadib markii ay diyaarad daroon ah halkaas ku qaraxday oo ay Xisbullaahi ay soo rideen. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu kansalay booqashadii la qorsheeyey inuu ku tago deegaankaas. Maanta ayay ahayd. Waxaa loo kansalay kadib markii ay diyaarad daroonisa oo ay Xisbullaahi ay soo riday 20 daqiiqado ka hor intuusan meesha soo gaarin ay ku qaraxday halkaas. Markuu sheekadu dhacday oo ninkii Netanyahu ah khalkhalay ayaa xafiiskiisa war soo saaray. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin nimankii nabad sugidda ahaa ee ilaalada ahaa ayaa ra-iisul wasaaraha meesha ka leexiyey, weliba meeshuu u socday. Markay u sheegeen inay khatar jirto, laakiin ra-iisul wasaaruhu ma kansalin. Markii dad kaloo Yuhuud ah ayaa ku doodaya ninkaasi waa sigtay. Hay-adaha ammaanka ayaa qiraya oo waxay leeyihiin 20 daqiiqo markay ka dhimanayd imaanshihiisa ayaa diyaaradda daroonka ah ku qaraxday. Su-aashaas weydiinta mudan baa waxay tahay, nimankaas yaa u sheegay ninka inuu meeshaas tegayo? Yaa sheegay? Netanyahu dhulka hoostiisa ayuu degan yahay oo shirarka ku qabtaa. Markuu soo baxay oo meel aadaya seebay ku ogaadeen? Marka waxaa leeyahay meesha xog badan ayaa jirta. Meesha waa lasla shaqeeyaa. Rag meesha ku jira oo Xisbullaahi iyo Iiraan ay shaqaalaysiiyeen ayaa jira ayaa la leeyahay. Marka ninkii Netanyahu ah cabsi iyo argagax ayuu ku nool yahay. Haddaba barnaamijkeeni maalnimo intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka la gare oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh. Qaybta commentiga ama message-kana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.